Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona filimka dhowaan uu sameeyey xidiga la wada jecelyahay Vishal lagu magacaabo Varame Vagam Sodam. Iyo dabcan filimkaasaa daawana macluumaad kaga baahantihiin. Waxaan kaloo barnaamijkeena qaybihiis dambe kusoo qaadan doonaa muusigistii heesaaga caanka ee geeriyo, ninka lagu magacaabo Bappi Lahiri, oo ciwaanada caalamka heesta. Isigan waxbaan ka taaban doonaa ama qaca ka siin doonaa waxyaabaha lagu xasan doona ninka lagu magacaabo Bappi Lahiri oo geeriyooday. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin sida joogtada noogu xirantihiin. Halkan dabcan waa madan madadaalo oo dabcan isku dhaafsan informationka ugu dambeeya arrimaha fanka iyo waxyaabaha kale xiisaha leh. Bal aan ku bilaawno Varame Vagam Sodam. Aniga waa daawada Vishal hogaamiye kaya walaashiis la dilaayo oo uu dabcan u arguday dhibaatada la kulmayo, siduu ku ogaan lahaa dadkii ka dambeeyey dhimashadii ama dilka walaashiis loo geystay. Kani wuxuu ahaa filim qurux badan oo Vishal uu agaasimay. Dhankayga markii aan fiiriyay Varame Vagam Sodam, waxaan ku hormaray ammaantiisa. Waxaan siiyey 3 xidig iyo bar. Waxyaabahan ku siiyey waxaa qaybka bandhiga Vishal uu sameeyey inaba caadi ma ahan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale ku siiyey 3 xidig iyo bar waxay tahane, halka saacadama filimkan qaabka loo agaasimay waa qaab aan indhaha laga qaadi karin. Waxaa isleedahay waxba wax ka dambeeya ninkan, bal kasal gaar la daawo Vishal siduu ku ogaan kara qaabka walaashiis loo dilay. Qof kastoo fiilada ay ku dhiibto loo soo qabanay oo la dilayo, ilaa markii dambe uu ka ogaanayo dadkii ka dambeeyay dilka walaashiis, qaabka walaashiis ugu argudaa. Sheekada intaas waxay ahayd holacayay ahayd. Iyo bandhiga Vishal markii la fiiriyo, aniga waxaan siiyey excellent. Waxaan siiyey, saaxiibada qiimaha badan, 3 xidig iyo bar. Intaasaan kasoo qaatay. Dhinaca kale, doorarka laadarintan muxume rag qamarjiyo laga cabsanayo iyo ninka odaga laadarka filimka iyo kolley waxay ahayd second halfka dambe filimkan waa loo farayareystay. Laakiin dhaliisha Varame Vagam Sodam aniga ah waxay tahay, halka saac hore filimkan waa iska dabayaac, micno badan malaha. Vishal kaalin adag ma qaadanayo, xarakaadkii lagu yaqaan dialogii ma lahan, filimka nuxur badan male halka saac hore. Taasaa marka waxaan isleeyahay waxay keentay reer Tamil waa dhib badan yihiin inay halka saac hore inta daawadeen ka carareen Vishal, dhahay meesha filimku ma haye, naga wada. Waxaan ognahay filimka inuu soo baxay, waa filimkii ugu horreeyay tan iyo markii laga soo phaseka saddexaad ee koroonaha oo tiyaatarada Tamil la saaray horaantii bishan Febraayo. Laakiin nasiib dara filimkan wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, wuu ka guuldareystay Vishal oo flop ka noqdo. Waxaana ugu wacan ganacsiga laga filaa wuu gaari waay. Marka aniga waxaan compare ku sameeyay filimkan second halfka dambe innaba caadi ma. Waxaan isleeyahay why filimkan uu flop u noqday, bandhiga Vishal iyo sheekada qaabkay u adag tahay qaybaha dambe. Laakiin yaan laga tegin, markii la fiirsho dayacaada jirto first halfka horena filimkan waa dayacan yahay. Marka iyadoo koroniya laga soo laabtay, dadka cabsi ay qabaan, halka saac hore film aad u liito, waxaa laga yaabaa dadka inay sugi waayeen, qaarkood isaga tageen shalamada, dheheen kan waqtigaan lagu lumin, lacag ayaan lagu bixin. Taasaa keentay marka filimka inuu fashilmo. Saa darteed marka Varame Vagam Sodam labaan u kala qaadaynaa. Halka saac hore haddaa ila qabtiin oo ila aragteen, dabcan aniga aad iyo aad aan ugu caajisa, waa ka heli waaye. Laakiin halka saac dambe heer wuxuu i gaarsiiyey xataa ciyaartii xala jirtay oo Real Madrid iyo Paris Saint Germain inaan qadar ku dhawaad 20 daqiiqa ka daha si aan filimka u dhamaystirtay, maadaama timeka uu bilowday iyo waqtiga uu dhammaanay xoogaa ciyaarta kusoo aaday. Marka Real iyo Paris waxaan dhahay bal ii kaadiyaan nima yahow Vishal iyo waxaan ka salgaaraya qaabkii dabcan walaashiis ugu argudi lahaa iyo dhibaatada ninkan qabsatay iyo xujo kastoo la kulmaayay iyo markas sida u niijabay. Kolley second halfkii qofkii daawada filimkaas qaybta dambe ama halka saac dambe, qaabka Vishal u agaasimay, lacagtu ku baxshay meeshaasay ka muuqataa. Laakiin halka saac hore Vishal lacagtiisa meel cidla ayay ku baxday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Vishal culeys badanaa saaran realityga markii laga hadlo. Filimada ugu dambeeya hogaamiye uu ka ahaa sida Chakra iyo mashaariic badanoo aad u qurux badanoo dhankeena annaga ka gadmana Soomaali ahaan blockbuster ka ah, dhankaas iyo Tamil Nadu flop ka noqday, markii laga rabo filimkii Enemy oo ay ku xifaaltameen Arya, kaasoo u guuleystay oo feestadii Diwali la daawada maane. Vishal mashaariicda kale uu sameeyey dhowaanahan dabcan flop ka noqonay. Waxaan u rajaynaa marka xidigan oo aan jecelnahay, actionkiisa aan ku raaxaysano, doorar fiican qaato, hogaaminta filimada qaato, in guuldarooyin kasoo laabto. Kulama ee guuldaro isku daba kacdana waxay ka dhigan tahay hadda markii dambe waxaa la weynayaaba cid filim ku agaasinto oo meel cidlaha kusoo dhacaysa. Inkastoo hadda Vishal uu isku tiirsan yahay, uu samaystay company la dhaho Vishal Film Factory oo aflaanta asiga uu maal gashto, haddana odaga intaan u hayna waxay tahay xoogaa bal flopkaaga ugu batee, halkoo blockbuster qac noogu sii, si dabcan aad Tamiilkan u qabsatid, Soomaalidana ay dabcan macaamiisha aa kuleda aysan kaa lumin. Always Vishal ha ogaado, Soomaaliya macaamiishu ku leeyahay ma harayaan, waa macaamiil aad iyo aad ugu xiran filimada ninkan uu sameyna, waa dab iyo holac. Varame Vagam Sodamna halka saac hore markii meel layska dhigo, halka saac dambe siduu u jilay waxay ka dhigan tahay inuu gelayo qaanada filimada aan ka helnay oo aan soo dhaweyn. Ilaa hadda waxaa idin kaga sheekeynaya aniga un waxaan arkay iyo waxaan taxliiliyey, laakiin idinkana, asxaabta qiimaha badan, bal filimka waa daawateene, waxaa nala wadaagteen commentigiina iyo reactionkiina ku aadane Varame Vagam Sodam maxaa ku qiimeyn lahaydeen. Haddii aadan daawanina, fadlan raad soo daawo filimkan, kadib aragtida nala wadaag, si dabcan barnaamijkan u noqdo mid qurux badan, maadaama saaxiibada ee inta badan nala falgalaan oo aan dabcan annagana meeshan commentiga kusoo dhiiban. Marka Varame Vagam Sodam sidaasuu iga gadanya, 3 xidig iyo bar ku siiyey, inkastoo ay jirto dayacaad badan oo xitaa dadka kala qaybin karto oo la dhihi kara filimkan 3 xidig iyo bar uma qalmo, 2 xidig iyo bar u qalmaa, waa.
La dhihi karaa saddex xidig waa la dhihi karaa, laakiin aniga waxaan ka hadlay tayda iyo analysiskayga. Waxaan ku saleeyay filimkan in saddex xidig iyo bar u qalmo. Sidoo kaletana qaabka filimkan loo agaasimana halka saac dambaan ka foqi lahay ee halka saac hore waa iska dhigay. Marka Vishal iyo Varamee Vagam Saddam waxaan kaga baxaa, waa film iga gadmay, halka saac dambana holace, Vishalna macaamiil ahaana sii haysan doono. Bal markaan aan soo qaadano ciwaanka ugu weyn ee toddobaadkan jira waxay tahay ama maantadan soo baxayba, muusigista caanka laga dambeeyay Bappi Lahiri ayaa geeriyo isigoo dabcan 69 jir ah. Hindi marka Febraayo waxay u tahay dabcan bil murugo leh. Waxaa geeriyo toddobaadka midkii ka horey Lata Mangeshkar oo aan siyaabo kala duwan kaga hadalnay in muddaa la hadalhayay. Maantadana waxaa dabcan geeriyooday muusigistaha iyo fanaanka caanka laga dambeeyay Bappi Lahiri oo dabcan sanadka hore corona ku dhaco kasoo kabta, laakiin dhowaanahan wuu iska xanuunsanaa, isbitaal ku jiray, isbitaal Bambay ku yaala ku geeriyooday, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskiisa. Haddaba Bappi Lahiri maxaa lagu xasuusan doonaa? Kani waa dabcan king of dance loo yaqaama, ninkii disco dance keen, waa muusigada iyo dansiga Hindi u ciyaaraan qaabka westernka ninkii soo guuriyey waay. Filimkii Mithun Chakraborty Disco Dance markuu muusigada u garaacay, heesana u ka qaaday, sidoo u kala kacay horaantii 80-aadkii, gadaal ma uusan soo fiirin ilaa iyo bilowgii qarnigan. Bappi Lahiri wuxuu ahaa muusigista si weyn looga dambeeyo, qaab style heesaha u sameeyo, unique si gaar u qaado dansigana. Mithun Chakraborty dabcan maqaam sare ku gaar disco dance, dance dance, mashaariic badan oo Mithun Chakraborty dabcan muusigada u garaacay. Aan soo qaadana marka, saaxiibada qimada, ninkan socdaalkiisa kooban aan fiirin doonaa iyo waxyaabaha maanta shabakadaha kala duwan, BBC da iyo Aljazeera, meel kastii CNN ku daabacay. Marka news isku bedelay Bappi Lahiri ninka lagu magacaabo, magaciisa saxda waa Alokesh Lahiri. Wuxuu dhashay 27-dii November 1952-dii, wuxuu geeriyo 15-kii Febraayo 2022 asigoo 69 jir ah. Wuxuu caan ku yahay Bappi Lahiri, sidoo kaleetana waa heesaa, muusigada garaaco, siyaasina wuu yahay. Sidoo kaleetana wuxuu caan ku yahay, daawadayaasha qiimaha badan, styleka iyo noloshiisa, qaabka ninkaas shakligiisa. Bappi Lahiri wuxuu ahaa markii la arko nin dahab fara badan ku xiran, xariir wato, faraantiyaal badan dahab eh, katiina dahab eh wato. Wuxuu ahaa nin dahab socdo ahaan jiray, xarakaadka aad u jecel oo si gooni u labisto. Ninkan mar koowaad heesaa wuxuu kasoo bilaabay horaantii 70-aadka, gaar ahaan 74-tii dhankaasi Bengaal uu ka bilaabay heesaha Bengaaliga, muusigada garaaci jiray, maadaama qoys ahaan Bengaal uu kasoo jeedo. Laakiin dabyaaqadii 70-aadkii uu soo galay Bollywoodka, waxayna u kala kacday 80-aadkii. Saaxiibada, markii lasoo galay wuxuu ku bilaabay muusigada filimkii Wardaad Mithun Chakraborty uu sameeyey, disco dance cilka sare ku gaaray oo lagu ilaa iyo hadda heerku ku gaaray aan la hilmaami karin. Namak Halaal, Namak Halaal iyo Sharaabin wuxuu u garaacay Amitabh Bachchan. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa filimka lagu magacaabo Bewafa, Maqsad, Himmatwala. Sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Commando Mithun Chakraborty uu sameeyey, Dance Dance. Sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Sailaab. Aflaanta ugu badan ninkan muusigada ka garaaca maqaamka ugu sareeyo ka gaaray. Asiga Mithun ninkan waa isla soo qaraabteen, meesha ugu sareysan way gaareen. Xitaa ninkan, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo siyaasaddu ku biiray xisbiga lagu magacaabo BJP Party oo haatan talada Hindi hogaamiye ku biiray, oo ra-iisul wasaaraha caanka Narendra Modi dabcan saaxiibo yihiin. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan doorashadii ugu dambeysay Hindi la qabtay golaha deegaanka iyo sidoo kale marka la fiirsho iyo xildhibaannimo doonta, laakiin uu ku fashilmay. Sida haatan u diiwaan gashan West Bengal meesha kasoo jeeda 2014 doorashada galay wuu ku fashilmay Bappi Lahiri. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirin ninkan sidoo kaleet waxaa u diiwaan gashan oo aan kasoo qaadan karnaa bilowga noloshiisa. Ninkan waa Bengali, sidaan sheegnay, marxalado kala duwan uu soo maray, laakiin ugu dambeyntii markuu Bollywoodka soo galay ayay u kala kacday. Waxaa la sheegay qaraabo ahaan dhanka heesaaga caanka Kishore Kumar inay isxigaan oo weliba dhanka habararta ama dabcan iska xigaan sida u diiwaan gashan. Sidoo kaleet waxyaabaha kale kasoo qaadan karno Bappi Lahiri waxaa qaybka ninkan diintiisa waa Hindu ama waa Hinduism. Waxaa la sheegay 80-kii ilaa iyo 90-kii wuxuu gaaray heerkii ugu sareysay. Weliba waxaa la sheegay markii la fiirsho heesihii muusigada u garaacay Mithun Chakraborty iyo sidoo kale Jitendra waxay noqdeen kuwa ugu caansan uguna khatarsanaa ee soo mareen fanka Hindiya 80-aadkii. Markii loo era waa zamankii Jitendra oo dabcan superstar weyn noqday, Faris ninka la dhaho oo Hindi uu haystay, Mithun Chakrabortyna superstar weyn noqday. Waxay caan ku noqdeen oo gada ninka lagu magacaabo Bappi Lahiri muusigadiisa ayay Mithun iyo sidoo kale Faris meesha ugu sareys ku gaareen. Marka disco dance hadaa maqashid, magaca Mithunna waa maqle, magaca Bappi Lahiri kama haray. Dance Dance waaba ka dareen, waa holac kaleeto. Commando sidoo kaleeto heese khataro Mithun u garaacay. Wale Bappi Lahiri Mithun iyo Faris yaan caadiyan uga hagarbaxay sida hadda u diiwaan gashan. Himmatwala oo Faris halkii ugu sareeya ku gaaray oo horaan 80-aadkii uu sameeyey oo Sridevi kula jirtana, dabcan muusigada waxaa iska lahaa Bappi Lahiri iska lahaa. Marka ninkan waqtigiisa ugu badan Mithun iyo Jitendra kusoo qaaday 80-aadkii halkii ugu sareysa gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan firin ninka lagu magacaabo Bappi Lahiri geerid awardskiisa, filimkii Sharaabi oo u garaacay Amitabh Bachchan oo ku qaatay muusigista ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan waqtiyo kala duwan inuu xitaa dabcan qaatay Lifetime Achievement Award uu ku qaatay, waayo joog ugu wanaagsanaa Filmfare Award siyan sanadii 2018 iyo bilado kale oo caan ku guuleystay sida haatan u diiwaan gashan. Legacyga uu ka tagay ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, waa Bappi Lahiri waxay tahay waa ninkii keenay disco dance, dansiga oo qaabka discoga loo ciyaaro oo qoobka ciyaarka ah oo styleka westernka laga soo minguuriyey, asigaa Bollywoodka keenay. Maantadan la joogo muusigista kasta iyo fanaan kasta markuu qaabka disco dansiga sameeyo wuxuu dabcan u nisbeeyaa ama uu ku xushmeeyaa Bappi Lahiriga geeriyoodo aad iyo aad looga dambeeya, kaasoo ikhtiraaciisa gaarsiiyey in westernkii dabcan haysteen dunida reer Galbeedka Hollywoodka stylekooda intuu soo koobiyey horaantii 80-aadkii Bollywoodka keenay. Mithun Chakraborty wuxuu ka dhigay icon ama shakhsi lagu garta astaanta qoobka ciyaarka ee Hindiya meesha ugu sareysan uu ku gaaray caalamka. Bappi Lahiri ka dambeeyay. Marka waxaa la dhihi karaa dhaxalku ka tagay waxay tahay disco dancing inuu keenay iyo qaabkaas western styleka in laga raacay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, Bappi Lahiri ayadoo maanta ay ka hadlaan geeridiis, inta badan jilaayaasha Bollywoodka iyo sidoo kale shakhsiyaad kaloo caana ka hadleen, waxayna dhaheen dabcan waxaa baxay shakhsi ugu saameynta badnaa Hindiya ayaa ka geeriyo. Haba ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Hindiya, wuxuu dhahay dabcan Narendra Modi, wuxuu dhahay bishan waxay noo tahay bil murugo leh, Lata Mangeshkar geeri. Haddana wuxuu dabcan waxaa baxay institutionkii lagu daynayo ama macadkii disco dancing looga daynayo ee Bappi Lahiri. Sidoo kale Sunil Shetty Balwaan loo yaqaan asigoona wuxuu dhahay bishan waa bil murugo noo ah. Wuxuu dhahay waxaa naga baxeen shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa fanka Hindiya, Lata Mangeshkar iyo Bappi Lahiri. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo dhankaasi laga dambeeya Telugu Koonfur Hindiyan, asigana wuxuu dhahay, Chiranjeevi wuxuu dhahay magaca aan maanta leeyahay waxaa ka dambeeya ka dhawaajiy Bappi Lahiri. Waa uu sheegay 80-aadkii, 90-aadkii heesi ugu caansanaa inuu asiga u garaacay. Waxaan ognahay Chiranjeevi inuu asigan iyo disco dance kaloo khatar inuu yahay markii la joogo fanka Hindiya. Mithun Chakraborty oo maqaayadda heesta u kala kacsan tahay Chiranjeevi imaaday oo asigana qoob ka ciyaaran caadi ahayn, qaabkii Michael Jackson koobiyey. Inta badan Chiranjeevi marka waxaa kaaba asigana oo muusigada u sameyn jiray Bappi Lahiri oo meesha ugu sareysa gaarsiiyey markuu Bollywood ka soo galay iyo markuu Koonfur Hindi joogo. Marka muhiimadan kusoo koobayn barnaamijkan waxay tahay Bappi Lahiri wuxuu ka tagay legacy weyn oo asiga u qaasay. Melody jira, qaab Hindiga heesaha loo qaado, jacaylka iyo calaacalka, iyo sidoo kale waxaa jira qaab dabcan music jug oo Hindida ay leeyihiin, iyo qaab waxaa jira disco dance la dhaho oo westernka laga soo min guuriyo, qoobka ciyaarka dabcan u qaaska ah. Markii la kala saarayo heesaha iyo muusigada qaabka loo sameeyaba, darajo gaar iyo qaanad gaar uu leeyahay ninka lagu magacaabo Bappi Lahiri oo fanka Hindiya ka baxay. Qof kastana waqti uu leeyahay. Legendigaasna maanta geeriyoosi fanka Hindi odila hadalhayaan qof aanan ka hadlin ma jirto Bappi Lahiri oo Bollywood ka baxay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Movie Reaction oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay Vishal iyo filimkiisa holaca ahay Varame Vagan Sodam, oo aan dabcan ka sheekeenay aragtideeda dhiibtay, idinka aragtida nagu biiriya, iyo dabcan Bappi Lahiri oo geeriyooda kaga hadalnay, intaasaan kusoo edleynaynaa. Haddii ay xasuustid ama aad tahay qof waayo joog u ah Bappi Lahiri iyo fankiisii holaca 80-aadkii disco dance markuu dunida ku qabsaday, Dance Dance Commando, Sharaabi, sidoo kale filimada caankan tirina oo kamid yahay Himmatwala, Maqsad, heesii ugu caansana uu garaacay. Mar dhow xataa ninkan wuu soo gaaray ilaa iyo 2000 wuu garaacay, laakiin inta badan waxaa la dhahaa era qof walbaba zaman uu leeyahay. 80-kii ilaa iyo laga soo gaaray horaantii 90-ka isaga iska lahay. 92-gii ama 90-gii markii lasoo gaarana waxaa meesha kala wareegay Nadiim iyo Sharvana ka qabseen labadii muusigiste caanka ahay oo Kumar Sanu cirka geliyeen, Anu Malik iyo rag badanna way soo baxeen. Marka waxaa la dhahaa 10 sano waxaa jirta Bappi Lahiri aan la qaybsan karin fanka muusigada markii la joogo intii u dhexeysay 80-kii ilaa iyo 90-kii. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waana ku mahadsantihiin falcelinta wanaagsan mar walba noo samaysiin. Intaasi dabcan kusoo goyna barnaamijkeena. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub oo channelkan ku cusub tahay, macaamiishana qayb ka noqo, nagu xirmo oo subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.